Irelandna waxa ay maanta soo saartay qodobadii ay doonayeen inay ku adkeeyaan dhalashada waddankan iyo sidoo kale isu keenidda faamiliga markaasi dadka qaxoontiga ah ee ku nool halkan ee faamiligooda doonaya inay dalkan keenaan sidii ay ku keeni lahaayeen oo iyaguna shuruuda lagu soo rogay. Dowladda Ireland ayaa maanta ku dhawaaqday isbedelo waaweyn oo lagu sameynayo nidaamka socdaalka kadib markii golaha wasiiradu ay ansixiyeen qorshe cusub oo ay soo bandhigeen oo uu soo bandhigay wasiirka cadaaladda ee dalkani. Qodobada ugu waaweyn ee wax laga bedelay waxaa ka mid a oo markaasi wasiirka cadaaladdu soo jeediyey qaxoontiga markaasi shaqeeya ay heli doonaan mudnaan gaara marka ay dalbanayaan jinsiyadda Ireland, laakiin kuwa qaata maaragtay welfareka muddada 5ta sano ee la sugayo waa la baadhayaa, waxaana saameyn ay ku yeelanaysaa xareynta codsigooda ayay sheegeen. Sidoo kale qaxoontiga oo markii hore qofka qaxoontiga hela dalkan 5 sano, 3 sano ayuu ku xareysan jiray dhalashada, hadda waxa ay sheegeen inay ka dhigayaan 5 sano markaasi halkii ay markii hore ka ahayd 3 sano. Haddii qofka loo arko marka in uu khatar ku yahay dalkan, waa lagala noqon karaa hadda qaxoontinimada dalka. Qaxoontiga doonaya inay qoyskooda keenaan dalkan Ireland, waxyaabaha shuruudaha lagu soo rogay waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha la eegi doonaa, isku filnaanshaha inuu isku filan yahay oo hoy haysto oo dhaqaale markaa ku filanna haysto ayaa la eegi doonaa, isla markaasina aanu qaadan welfare. Waxaa lagu dari doonaa kharashka cusub oo ay dadku bixin doonaan marka ay dalbanayaan iyaguna qoyskooda, iyana kharash cusub baa soo kordhaya, markii hore kharash ma jirin. Dadka asylumka ah ee markaasi hadda hoyga ku jira IPAS-ka, iyaga waxaa lagu soo rogay lacag u dhexaysa 10 ilaa 40% in ay bixiyaan kuwooda shaqeeya. Waxaa tusaale loo soo qaatay qofka 150-ka qaata waxa uu bixin doonaa 15 toddobaadkii. Qofka hela 340 toddobaadkii wuxuu bixin doonaa 83. Qofka hela 600 iyo meelahaasna waxa uu bixin doonaa lacag 200 meelaha iyana lagu qiyaasay. Dadkaas hadda wax lacaga ma bixiyaan hoyga, way degan yihiin wayna shaqeeyaan, laakiin hadda kadib waxay doonayeen inay shuruudaha kusoo rogaan. Dadka markaasi kusoo kordhay Ireland ayay sheegeen inay aada u badatay, 7 jeer ka badan tahay celceliska EU-da marka loo eego, sidaa darteedna ay shuruudahan soo rogeen. Mucaaradka ayaa arrintani ka horyimi oo kasoo horjeestay oo markaasi ku tilmaamay waxaan in maaragtay meelo kale laga soo qaatay. Waxyaabaha kale ee markaasi ugu muhiimsan waxa weeye in qorshahan hadda aanu sharci ahayn, balse la doonayo in iminka kadib sharci laga dhigo. Waxa uu qaadan doonaa sida ay inta badan qaataan shuruucda cusubi ee marka lasoo saaro in marka hore sharci loo bedelo, kadibna muxuu ahaaye baarlamaanka iyo ay maraan xarumaha dowladda, xubnaha dowladda ama xarumaha dowladda ee kala duwan. Marka waxa ay qaadan doontaa weli wakti, balse hadda waxa la hindisay ayaa dadka loo soo bandhigay. Welina mataqaanaa waxay qaadan doontaa marka ay sharci noqoto ayay unbay dadka qaban doontaa. Taana waxaa ka faalloon karaa dadka khibradda u leh, muxuu ahaaye lawyerska iyo dadyowgaasa kulli ka hadli doona maalmaha soo socda. Markaas ayaynu eegi doonaa haddii aynu helo qof markaasi sharci yaqaana inuu wixii faahfaahinaya intaa ka badan uu ina siiyo. Waxa ay u shaqeeyaan sida caadiga in ay dood maraan oo baarlamaanka, markaas kadibna ay noqdaan sharci. Marka taa weli lama gaadhin. Fadlan sii faafiya muuqaalkan, gaadhsiiya dadka kale ee maaragtay asxaabta si ay maaragtay uga warqabaan waxa soconaya. Waa mahadsantii.